Heedhe, koobka hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahayba waa lagu cabi karaa shaahi.
Waa sax, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay. Hooyo.
Adduunyoy, adduunyo.
Oo ma baahidaa ku waad busaaradeysatay miya gabadhi wax?
Kac kac dhinacan mar war iyo dhacdhac baa meesha lagu hayaa. Xiimaay, maxaad la xiimiyo doonaysaa?
Alla, raggana ma arko. Hooyo.
Alla baay.
Fiicanta.
Alla baay.
Seeta.
Aad iyo aad, xaaji, aad iyo aad.
Xaaladiina.
Fadhiiso bal. Fadhiiso.
Hadda Annagaa markii horena sigteen.
Fadhiiso bal.
Sawtaa salaanta ku booqatayba.
Ya hadda xishood ma xishootide, adoo intaa la eeg waxa daamanka kuu mariya, waxa cas baad qabtaa. Ii warrama.
Aad iyo aad baan kuu fiicanna, maasha Allah.
Xaaladiina ka warrama.
Kuu ladannahay.
Haye, sidaad iskugu egtiin adiga wiilkaaga ma malayn kartaa dee waxa weeye.
Bas, salaantii way dhamaatay. Waxa weeye waxba ma ahee. I dhegeyso.
Dhaheedhe.
Sheekan ku
Ee dhaasar, faraha ka qaad. Maxaad ka rabtaa martida? Faraha ka qaad.
I dhegeyso.
Ma aniga warka ha yar yaraynayna dadka waxa weeye dadku xidid baa noqonaye.
Kuma wada hadli karnaa.
Toddobadii ma ka soo baxdeen? Wah ya.
Way waalan tahay, xoogaa daawadii baa ka maqanay.
Waa isxushmayn.
Gabadheeda maa ku dhacay?
Ya.
May.
Maxaad ku hadlaysaa?
Gabaraan xishoonayno 8 beri gurigooda ka dhaxday oo nin la dhax.
Naa, maxaad ku hadli? Xaggaadse ku hadli?
Halkee gawda iga saartay? Soo dhawaada, juuskiina waan soo wadna. Nacaasiyoy babaygii si Musayga ya.
Walla tani way waalatay. Kanay
Maxay dhaheen? Maxaa la yiri?
Fariisaanaa warka siinaya.
Haye.
Dee alxamdulilah.
Boorsada yareeda la wada meeday?
Horta iimaanka dhoojisee, fariisa, iimaanka waa ku qabtay.
Haye.
Sheekadii meel macaan bay maraysaa.
Haye, gabadha ma doonayno miyay dhaheen?
Asi miyaa ka hadlaysaa?
Nasteexo ma rabna miyay dhaheen?
Nasteexa laba guursaya, maxaa la rabaa? Sagada walaa fudaydka iga da aan wax kuu sheegay. Mise war ma rabtid? Haddaadan war rabin, kac.
See loo guursadaa gabadhaad halka ka fadhida? See loo guursaday inaadeen? Weligay waxaasoo kale maanan arkin, Asroy.
Sagalay, dhegeyso.
Haye.
Gabadhii la guursay.
Haye.
Arrintii dhagdhag ku dhamaatay.
Haye.
Waxaan ku iri odaygii iyo wiilkii iyo gabadhii nasteexa ahaydna hadda waa soo socdaan, ma fahanti?
Naa kuwa halkan socday, midkii waxaan ku yidhi laangaraha ahaa ee hitinayay, kaasu muxuu ahaa? Ma reerku qaraabo layahay?
Qaraabo mehe, gabadhii lasoo la guursay, hadday iyadu guursan lahayd oo dee aroos weyn dhigan lahayd, haddii ay dahab iyo mataqaanaa hanti ay alaabti lacagteeda ku gadan lahayd oo is dhihi lahayd naag arooskeyga ii imaanaysa bariiskeyga intay cunto xan iyo dabageyn lahayd, ma raba ay dhihi lahayd, iyo hadday ani isiin lahayd iyo hadday iyadu haysan lahaydba, kolley wixeedii la siiyey.
Haddaba Waraan ku Asro.
iyaday qusaysaa. Isaga hadalkayga gelin.
Asro, waan riyooday xalay. Na waan riyooday, waa taad ogeyd oo riyadayda waxaan ku yidhi conform ay ahaan jirta, oo hadda ka hor waxaan ku yidhi dameer aan ku riyooday alaseydii godkeena ku jira qashinka, intii aan kuu sheegayeyna ay sidii usoo baxday.
Haye.
Riyooyinkaygana lama sahashado.
Saanaad intaad dameeraad labada indhood ka soo ridaad god iiga dhex ridaad riya iga dhigasa.
Haddaba waraan ku siiyo, Asroy, waxaan ku riyooday intaa laga jarta inantiiray ee nasteexa ahayd, wayna jilicsantahay, waad ogtaho sida Aasiya xayima ah. Halkan ayadoo laga jartay, nin hadda ma sii baxay oo mahintinayay oo laangara ma aha kaa camal ayadoo uhayn, waaba kaasaa riyooyinka waa isfurayaa.
Odhodho.
Fiiri, inanka yaray hadda guursadayna, horta anagu wax aanu qayr moodaynay baaba shar Ilaahay inuu Ilaahay shar taho nalaga duwayay ba iyo cad, sababtoo ah in adeer gabadhayda Aasiya ah waxay leedahay garab daar.
Naa, ma kuu sheegaa?
Ilaahay baa ka duwan.
Qumaynimada igala hor.
Naa warka aan soko, warka ha iga dhex gelin.
Maxaa wara qumaynimo iyo habaar baad meesha ila soo fadhiistay? Maxaas ma war baa?
Fiiri Asro.
Gabadhayda yar baad leedahay inta laga goosto.
Waxaan ku riyooday ayadoo wada
Gabadhaada nin ugu riyood, aniga gabadhayda haba ku riyooni, haba u riyoon, yaa u riyo ku yidhi?
Aan war ku siiyo.
Maanaa kugu gabadhayda u riyo.
Iminka maad ka gaartid oo ninkaa soo socda iyo gabadhaba iska buris.
La isguursay laga tegi maayo. Kani waa kay ku ag dhamaysa la 80 ilmood buu dhalsa.
Amaad tiraahdaa berri ina 80 digaag ma aha gabadhuye, 80 ilmoodna caalamka wax ka laga dhalay lama arkine, adaa dhali lahaayo halkaa Ilaahay weligaa maad aragtay wax kale adoo xataa dhiciyey maad aragtay?
Maay dhegeysa, dhicis lahayn suuliyadana lama geshid oo dhicisyadayada ma uruurisidi. Wax ma kuu sheega? Darsin darsin bay tani u dhalaysaa, darsin darsin, saas raxan raxan. Maxaa kaa galay? Gabadhaada u riyood, gabadhaada dameer indhala.
Hadda riyadayda waad yastay, soo ma?
Naa yasay, adigana ku yasay, gabadhaadana yasay, igala horkacaniga.
War baan kuu sheegay.
Mideeda kale.
Farxad baan kuu sheegay, farxad ma rabtid. Qumaynimaad meeshan la soo fadhida, abti kac.
Cunugan xunka waa ciyaal America. Ciyaal Americana sida waxaan ku iraahday kabaha iskaga bedelaan bay gabdhaha yararka ugu ciyaaraan. Gabadha eedaan u ahay, mustaqbalkeedana waa jeclahay Nasteexo. Waxaan ku iri, Ayaan dar.
Isaga loo kaaga kacayaa meeshan qumaynimaad haysaa. Ma doonayo qumaynimada.
Anaa kaa kacay, iska fadhiya haddaba.
Naaha iga tag, kaaga tagay qumaynimadaadi.
Odaygina waxbuu sheegayay lagu ogaa. Ballan waxaan kaaga qaaday Asra iyo inanteedada in aan kabta idiin gashto saan idiin baabi'in lahaa, waana ballan iyo nidar.
Horta aabbo, intaan noolaa gartii iigu adkayd aan galay ahayd.
Sax.
Horta taariikh baa ku dhacday. Wax walboo dhacana hadee waa waxaad adiga ii keentay.
Waa garta, waxa kuu keenay.
Gabadhaadii hore hooyadeed waa tii aan xaal iyo xumeyn aan u geeyey. Xaal iyo xumeyntii anigoo wado kaan guriga tegay oon xaal iyo xumeyntii guddoonsiiyey baa gabadhii kale hooyadeed baa imaaday haddana. Waa Aasiya.
Sax.
Haddee waxay igu dhigtay dee taariikhda adduunka.
Maxaa lagugu sameeyey? Maxaafadda laga soo cayri?
Adduunyada waxaa ugu xun qofka inuu sinjiyadaada wax ka sheego. Dee aabba, sinjiyadanadii bay ku istaagtay.
Ta ku istaagaysa tee?
Waa Aasiyadii.
Xasan diidi aab. Marka horeba qof dhaqan loo dhaqmayo ilama ekeen, adigana waa iga diiday, saas ay igu nabaysay. Hooyadeed baa wanaagsan, hooyadeed baa wanaagsan. Adiga gabadha ma hooyadeed baa guursanaysa?
Dee aabbo, dee anigu
Qof adiga ku caayay berri aniga maxaa u malaynaysa? Waaba biyo kulul bay igu shubi lahayd baan dham.
Dee aabbo, anigu waxaan dhahay dee meel wanaagsan wiilkaada u riix. Dee waxaan inay
Wanaagga hadda la soo kulantay iga sheekee marka, adaa wanaag soo arkay.
Aabbo, wanaag ma arkine, taariikh baa iga soo raacday meeshii. Dee kulley wax walboo dhacana dee madaxaada Allah ka shub, waxaanan adaa ii keenay.
Madaxayga Allah ka shuba maaye, kaaga Ilaahay ka shubaya. Mar hore aabbo aa kala bixi lahaa reerkaas, mar hore ani reerkaas kala bixi lahaa. Adu unbaa iga daba wareejiyey in maanta lagu aflagaadeeyo oo gabar adiga sodog ahaan way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay. Ninkii shukaansanaya waa hor aragtay, waxaa tiri gabadha waa wanaagsan tahay. Anna ninkii shukaansanayay baa ahaa, wanaageeda xumaanteeda intaa ka aqaan aniga unbaa sheegi karay. Adiga hooyadeed baa wanaagsan, ayadoo hooyadeed anuma hooyadeed baan guursanaya aab.
Aabbo, horta waxaan soo ogaaday dhibka meeluu ka jiro. Ilaan labada habrood waa laba habrood oo la isla qabi jiray. Masiibadii ayaga ay isku hayn jireen bay labadii gabdhoodna mataqaana haddii ku abuureen. De waxaa la yidhi ratiga dambe, ratiga hore, ratiga dambe sanqaadkiisuu leeyahay.
Ratiga dambe ratiga hore sanqaadkiisuu leeyahay.
Haa. So marka waxaan waxa dee ayaga ay marka hore isku hayn jireen bay haddana gabdhahoodii soo geliyeen. Wallaahi aad iyo aad baan u yaabay. Anigii aabba ahaabaa sinta sinta la ii saara, aabbo.
Adiga weerar lagu yaabo.
Ha, marka haddee waa arrin aan la yaabay.
Aabba de gudub adaan gudba noqday.
Aabbo, haddee maxaan Aabbo,
Sinta lagu saarayo. adaaba.
Aabbo, de maxaan gudbaa? Horta taada waa inaan horta meel saaraa, soo ma? Markaas aniga tayda ay ii dambaysay.
Aabba, tayada xalista inta yartahay dhimana ilaa xali. Adigana isfahan, isgaro.
Aabbow, dee arrintan waa inaan
Ilaa maamadaa wanaagsan, maamadaa wanaagsan, maamadaa wanaagsan waxay igu haysay ab adaa weerar ahba. Reerka wanaagiisa anigu aka arkay, adaa arkayba ka war.
Aabba, hadee kulley haddaan weerar ahaaday haddii kaleba dee kulley waqtigaa sheegaye. Bal horta gabadhan waa inaan arrinteeda dhamaynaa.
Aabba, adi maxaa magaalada kale kuu diiday? Meelahan kale maxaa iga soo doogashay?
Dee aabbow, dee nacfigii baa Nacfigaba geesahaada uu yaalaa abtiyo aabbow.
Magaalada waa weyntaa moogta.
Geesahaada uu nacfi yaalaa, magaalada nacfi kalema malahanba.
Magaalada nacfi waa buuxaaye. Meesheeda inta aniga ila hagaajisid oo isugu kay daba ridid oo gabadha hadda waaba qabaaye, arooskii oo noo dhigtid iyo isugu kay daba ridid wax walba. Aabba, hadda magaalkaaga gal markaa waxaa rabta samee.
Aabbo, horta Raaligelintii baa horta yaa raaligelintii baa horta rabaa inaan gabadha inaan raaligeliyo, si fiican u raaligeliyo. Dee nin oday weyn oo marada ka dhacda ahay moogta.
Ma horta gabadha wixii kaloo isku diid iyo waxaa kasii daran maalinka hore wixii dhacay, waxaa ka daran shalay hadda gabadha Markii aad igu buuqaysay oo wax walba aad ka sheegaysid oo aan labada muddoodani gabadha musqushay ku jirto waana maqlaysa.
Musqushay ku jirtaa?
Musqushay ku jirto waana maqlaysa.
Belo ile maradii aga dhacday.
Aa baxday.
Alla, maradii baa iga dhacday.
Aa Baxdayba iridda markaa ka baxday way soo baxday. Hadda tii iga raacday Ilaahay baa ogaa.
Aabbo dee maxaan ogaa? Haddaan ogaan lahaa waan afka xiran lahay. Ile maradii baa iga dhacday oo nin weyn oo marada ka dhacdaan ahay. Haddaan wax walba hagaajinaya, wax walba oon haleeyey haddaan wanaajinaya.
Ma aaba gabadhaas sodonka oo tahayna madaxa usoo salaax, soo raaligeli, madaxa kasoo dhunko, wabilaahi tawfiiq de.
Aaba, taas igu ogow, aniga igu ogow iyadoo qoslayso inaad aragto.
Hadda Aasiyo, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad martida usoo dhaweysay ee aada u soortay. Dee wax la siistaba intaasaan lahayn. Xanaaqii iyo waxaan ku iri cadhadii tirada badnayd aan kuu hayay hooyadaana sababtay, adna aad sida xun anoo hooyadaa ayaad iila hadashay. Dee intaasaaba ku ilaawaya, intaasaanba wax la siista lahay.
Ee dhegeyso, anu waxaas sababshaan arkaa, ma garatay? Naag horta anuu guna oo ciraq xun ma ihi, gobonimadana hooyaday baan ka keenay, ma fahantay? Martidaa timi waxaan ugu adeegay maanta oo sharfay, yacni ma ihi ma yacni jaaniskaad, ma fahantay? Laakiin waa ogahay waxay geysateen, meesha ay ga dhaqaaqdeen iyo waxa wax kasta waan
Maye hooyo qurxey, Aasiyo qurux badanay, hooyo hays xumaynin. Ninkii yaraa nin ka wanaagsan, ka qurux badan, ka hanti badan, ka diin wanaagsan yuu Ilaahay ku siinaya. Kaasaan calafkaaga noqon. Dee hooyo, wixii calafka unbaa dhunta la mariyaa. Waxaan calafkaaga ahayn cuni maysid, arkina maysid.
Dhegeyso horta, saaad sheegtay mid ka wanaagsan qasab waaban helayaaba, kaasi ma buu qalmeynba.
Aad iyo aad.
Duruf baabu haaba, ma fahatay? Waxa isu qalmaan iyagaa is hela, gabadhaadaan uu qalmeeyey, ma garatay? Saasay tahay. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, anigu wax kasta waan haystaa, laakiin magaca aabbahay iyo sharaftayda iyo martida timi iyo gobonimadeedaan ku wanaajiyay dadka. Waxba aniga hay mahad celin, mahad celinkaaga ma baahnayn.
Naa gobonimo iyo aabba iyo waxaas waxba kumaad soorin. Annagu waanu garananaa firankaaga iyo meeshaad kasoo socontay. Sagal baa ku dhashay. Ha yeeshee ma u fadhiisan halkan inaan kuu mahad celiyo waxaan ka ahayn iyo inaad gabadhaydii tahay waxaan ka ahayn. Halkan maan soo fadhiisan inaan kuu tiriyay, inaan wada tirsano diyaaru ma ihi. Hooyadaana halkan bay qumaynimo iyo habaar ka haysaa, adna halkan baad la soo taagantahay jisaarnimo. Waxaas iska daaya, waxaas waa wax laga qurux badan yahay. Faamil baan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dad isdhalay baan nahay, dad hal guri ku nool baan nahay.
Faamil sidaa u dhaqmaya hata ka horna lama arag, lamana arki doono, ma fahanti? Gabadh iyo hooyadeed oo u wada socda, gabadh aad leedahay waa hooyana waad isoo hor fadhiisanaysaa, waxaasna waa idinka suurtoobeen. Anyway, waxaan kuu sheegayaa, anigu waxay kala dhalaan wayn arki doonaa, waanan eegi doonaa.
Naa waxay kala dhalaan maxaa?
Kolley dameero iyo xayawaan waraabaha ugu diiranaya dhurwaaga la dhaho unbay kala dhalayaan, ma fahantay? Adigana way kuu taalaa taas. Ma fahantay?
Haddee qumaynimaad wadaa intaa kadib xishoodkii u dhamaaday.
Maya. Maya, anigu qumaye maya, alxamdulilah. Haddaan qumaya kaasaa i guursan lahaaba, Ilaahay baa bay dhaafiyeyba.
Ka dhaqaajaad meesha qumaynimaad meesha ku haysaa, qumaynimadaada anigu diyaar uma ihi.
Waan Kule Maayo.
Naa bal waxay ku hadlaysaa arkaa labaay.
Horta maanta farxaddeena lama soo koobi karo.
Sax.
Wax fiican oo in badan aan rajeynaya maantay si toos igu rumoobay, aan riyeyda ugu weynay.
Sax, maxaa kamid ah?
Aab baan wada hadalna. Aniga adiga hamigeena in qofka hortaagna aabbo ah. Aabbana maanta wada hadalnay, wuxuu igu yiri wax walba diyaar u ah.
Aabbaha aqaanaa mise mid kale?
Aabbihii aad taqaanay maanta sida aan rabnay noo yeela. Adigana waa ogtahay, boqorad baa taa, waxa adiga aad u baahan tahay cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Anigana sida aad adiga jeceshahay iyo sidaan jeclahay wax kasta u samayn karaa, ma fahamtay?
Waxaa fahma ma jiraan ilaa hadda. Aabba ay leedahay maxay sidaa rabnoo yeelay, sidaa rabna aabba ma yeelanay. Markaa daalnay oo ani adiga waxaa samayn karna sameynay, dana loo yeelaa moo hadda wax la diiday hadda maba jiraane.
May ani
Hadda meel laga soo laabto maa la joogaa?
May ani adiga waa guuleysanay.
Danoo aabaha u yeelay maahane, jaceyl uma yeelin, taas ma ogtahay? Jaceyl oo ani ii qabo uma yeelin aabaha.
May ficilka aan sameynay wax walba noo fududeeyey. Aabahayna uu samayn karo inuu diidas xitaa, laakiin maadaama ilmihiisa aan nahay, way la foolxumaatay.
Maadaama wiilkiisa ahay dhe, aniga ku Maya, ma ku jiro.
Ilmihiisa aan adiga gabadhiisa tahay. Maxaa adiga Sodogaa markii lagu sheegay
Sodogayga ninkaa musqusha ku jiro i xamanaya le maaha.
Waxaas.
Waa xanaaqa ka keenay aabe.
Ana hadda xanaaqa iga keenay wax kasta oo dhan.
Adi maxaa u xanaaqsantay? Ma faraxdi? Wax war farxad baan kuu sheegay.
Aabaha inaa la heshiiye inaa la dagaalsanaad ma kala jeclay ani, magtahay.
Ma aabba hadda wuxuu yidhi calaa kulli xaal, aabba waa naga sii horumaraya, annaga waa baxaynaa, ma fahamtay? Aabba odayaashii iyo dadkii dad baan dira. Ani adigana hawsheena lagu jiraa.
Sax.
Ninkii dhammaan hawsheena ku jira haddaaba kasoo horjeedidba ka hor adiga xanaaqis marka lagu sheegay, soo khalad ma aha?
Ninka wuxuu sameeyey waa ogtahay, kaga xanaaqsanaya.
Midda kale waa u sheegay gabadhaad sodonka u tahay, u tag baan ku yiri, raaligeli, madaxa ka shumay. Wuxuu igu yiri diyaar wey.
Aabbahan raaligelin ha igu keena, ceeb waay, kow dheh. Saasaa kaga qabaa meeshiisa.
Ceeb maahane, wuu ku imaana, Adigu ka aqbal, anigu usoo sheegay calaa kulli xaal, adigu waa soo socdaa.
May may ana aabbo Inuu ani raaligeli inuu igu imaado ceeb waayo.
Aniga xaaskaygii iyo aabbahayo.
Dhib mala, aabaha saasaa kaga qabaa, muxuu iga soo doonaa?
Ceebtii maxaa kaa qaldan?
Maxaa ceeb eh?
Aab wuu joogaa, fadhigu fadhiya, inuu ku raaligeliyo kugu imaaday, xaal iyo xubin baa la bixiyey, reerkii wax walba waa la heshiiyey.
Aabahaas mar walba ana ogeyn lama iska imaana, iska socdaa zoorta xad iyo xuduud mala, khayr Allah sii, kow dheh. Dhib mala, hadda waa u tageynaa.
Aabbahay haddaa saa dhahday, anna maxay dhahaysaa?
Aad waxaa ku dhahay mar hore ku dhahay, hadda ma aniga soo bilaabayna sheekada, hadda ma ileeda maxay dhehaysaa?
Maya, hadda sifaad aabbahay markii lagu sheego kale usoo boodaysa, aniga hooyada miyaa kasoo horjeeda?
Aabaha anba markuu magacayga maqlo wuu soo boodaa, maxaa?
Maya, aabba hadda calaa kulli xaal wuu isgartay, nin weyn oo sodoga weeye. Wuxuu yiri gabadhaan sodoga waa raaligelinaya, family qurux badan oo nolol qurux badan iyo farxad ku dhisan marna inaan aniga dhisano. Caadi iska dhig.
Aniga mar hore dhisan, dhib mala, adi waa arkeyna waaya, ana warkaaga ma diidi kara maaha, dartaa wax walba sameynaa.
May, adoo faraxsan wax laysku khasbaya ani ma rabi.
Maya, waa faraxsanahay mar walba hadalka iyo talada adii soo jeedisa, anaa ku faraxsanahay.
Isku khasabtid.
Waxa adi sheegto ani aan ka hor imaan karaa jirinba.
Saasaan kaa rabaa, raalli.
Ay.
Thank you, xabiib.
Welcome qalbi, soo baxada, aabana sugaaya.
Waxba ha isciilin hooy. Waxaa weeye sidii roon Rabbi baa og, saan inuu qayrka kugu jiro baa laga yaabaa hooyo. Oo waxaan ku iri nin diyaarada wata Ilaahay cirka kaaga soo dejinayo, laakiin arrinta kugu dhacday nacasnimo adigu aada samaysay weeye. Waxaa leeyahay mar idaga allay dagay miyay ahayd naya? Mar labaad idagana.
Anaa istagay.
Dee istagde mar labaad.
Hooy, horta waxay Soomaalida ku mahmaadaa samraasadkii ma waayo, khayrkuna wuu soo daahaa mooye ma soo degdego. Markaa balaayo ma jirtee, farahan uga qaaday mar hadday iyadii xumaatay oo hooyadeed xumaatay oo dee ilaa waa maradaada kugu gubatay oo waxaa sankaaga qurmi lama jaree, dee maxaan sameeyaa? Ma wax kalaa jira?
Sankaagoo qurmay.
Samreeya Hooyo.
Sankaagoo qurmay waa ka xun yihiin naagahan. Naagahan intaasi aasan yihiin. Anigu waxaan u maleeyey taladan iyo in lagu dhaco iyo in lagu boobo inay iyadu ka dambeysay habarta weyn, laakiin hooyadaa maxaa ku taqaana? Waan isla soo ciyaari jirnay adoon dhalan baan anagu waxaan ku iraaday ishawle naqaanay, oo waxaan ku iraaday meeshay cagta saa u dhigtaba aan waxaan ku iri cagta ka hor tallaabaday qaato saddex baan ka hormari jiray.
Sax. Waan ku ogahay.
Ballan waxaan ku qaaday Inaan waxaan ku iraaday ku rogo cadaadis cunaqabatayn cirka iyo dhulka ah inaan ku ridee dhankaaga mar damba jileexa iga yimaado.
Hooyo, me waan ogay inaad horta karti aanay kugu gaadhin oo meelaad maalin martay habeen martay aanay maalin soo mari karin iyo 7 maalin oo kale toona. Cuqdaday adiga kuu qabto baan aniga iga jaraysa, iyadii gabadheedana way iskugu joogtay. Waxba yay maaragtay iska dhigdhigin maaragtay qof waxba ogeyn. Hase yeeshee hooyan wax koran lahaa wixii dambe oo dee ilaa dadkaas waa abeesooyinka guriga noo joogay aan iska ogaano moogiye, taas farahan ka qaadana.
Haddaba waxaad samaynaysaa waxaa soo qalbiga yuu kaa dilaacin.
May, qalbigu waa iska sabrayna.
Ina waxaa soo socda Ninkii iyo dhoocishii yarayd nasteexa ahayd iyo sodogeedii cimaamada isku dadayay, wuxuu iskugu dadayay anigu garan maayo, ninkan laftirkiisa ka shakisanaayo.
Haye.
Kuwaasaa imanaya, anigu ka ag dhaqaaqi maayo.
Barta markay fariistaan maaragtay Soomaali dhaweed aniga umay fooday, aniguna dhinaca kalaan ka qabsanaya.
Maxaan sameeyaana?
Aamo adiga saa ugu dul wadaag sidii luubaankii, soona cabaayad xiro, istustus ninka.
Haye.
Igu naqaane.
Haye.
Ixii naa horta maxaad la qosashaa?
Igu halle.
Ninkii baad rabtaa miya?
Maya, maya, kaasa kaa Ilaahay baa idhaafay, laakiin inaan saa ugu dul wareego si fookar xumaatay. Adiga igu halle.
Oro, anna hawshaydan qabsanayaa.
Haye.
Laysma yaqaan oo.
Aabba macaan, ii fadhiis, ii fadhiis. Adiga iska waa taagnaan kartaa, iska taagna waa aabbo. Aabbo, seeta caafimaadka waran?
Fiican aabo, ku fiican, seeta adag.
Waa ku ladan aabbo, aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhacay, waana kaa sabin xirayaa. Waxaan rabaa aabbo, 14-ka boqolka qur-aanka, aabbo, qalad waa dhacaa, nin weyn oo marada ka dhacdaan ahay, iga raali noqo.
Caadi waaye. Aabo, caadi waaye. Aabihii oo kaleeto wax ma igu sameynay.
Aabbo, waadna mahadsanta 100%. Haddee maalin dhaweyd waxaan geeyey xaal iyo xumayn. Nin weyn oo haddee qaldamay baan ahay, waana qaldamay. Haddee qaladla anigu uma horreyn jiray oo dadkii ma qaldamo waa Ilaah.
Sax.
Wax walboo dhacana inaad ka raali noqoto. Haddee aabow, dee ma ahan mataqaana xeer ma ahan dee wiil iyo gabar intay isla fakadaan inay weli haddee ay meelaha isla joogaan, ceeb ceeb waaye. Waxaan rabaa si sharaf leh inaan kuu celiyo oo ciddii wanaajiyo oo si wanaagsan la ii kaasiiyo oo sharaf leh. Haddii dhaqanka anagu waxaa waa tii gabdhaha la isiin jiray, ma u malaynayo anigu gabadha in la ii kaa diidi doono haddaan wanaag ciddi ka codsado. Aabow, wax walboon haleeyey ama aniga aabba aniga maadaama aan ahay aan dhiiqo walba aan galay, inaan waxaan rabaa aan wanaajiyo. Eedadaana waan is aragnay dee iyo hooyo iyo wixii xaal iyo xumeyn baan siiyey oo arrintii si wanaagsan baan kusoo dhameeyey. Haddana waxaan rabaa inta dhiman inaan dhamaystiro. Haddee waana ku faraxsanahay dee aabba inaad wax walba yeesho. Oolka hore wanaag waa wanaagsanaa, anaa wanaagga arki waayey. Haddee waxaan rabaa dee labadiina inaan celiyo wixiina si wanaagsan.
Horta aabo, waa mahadsan tahay sidaa wax walba hadda u fahantay. Maxay ahayd, waalidka marna uma qaldamo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay inaa isoo dhigto raaligelin igu imaatana ma ahayn. Maxay ahayd in ani ku imaaday ahayd. Isfahm waayo yaraa dhacay, dhib ma laha. Haddana wax walba sidaa rabnay noqonaya insha Allah.
Waa kaa filayay gabadhayda fiicnay, waa kaa filayay inaad wanaaggan iyo waxaana dee mar walba sidii farxadda leh aad mataqaanaa ood wax walbeeta aad u yeeshay baan aad baan ugu faraxsanahay. Marka haddee qalad damba dhici maayo saan haddaan inaad u wanaagsantahan u malaynaya, dee wiilkayga hal meel baan kula dhiman lahaa. Maadaama hadda aan arkay dee gabar inaad boqol dhaan inaad tahay, dee farxad bay ku dhamaanaysaa baashi.
Insha Allah farxad.
Qalad dambana dhici maayo.
Insha Allah.
Marka
Milyan dhaan wey, boqol dhaan maaha.
Milyan dhaan ya aaba, dee ragnimadana kugu dhalay mugta ya waxaan ani arki waayaad aragtay ogta. Marka qaar aabaha wuxuu sixi waayey, waxaa la rabaa wiilka inuu mataqaanaa dee
Dhib ma mar waalidku way ka hoos baxdaa.
Baasha iga hoos baxday dee.
Haa, dhib mala laakiin.
Aa lagu qaato, aa lagu qaato. Waa Insha Allah.
Wixii soo daaho kheyr ku jira.
Marka haddee waa inaan si wanaagsan idinku celiyo waa haddii Ilaahay.
Ay, caab soo dhawow. Maxay ahayd xaafad xaafadaada waaye. Maxay ahayd waxaa cabtid biyo ku keenaa insha Allah.
Maya aaba, isdhimin, isdhimin haddan guriga ka Aaba, maya, maya.
Maya, maya, caadi waa qasab waaye aabo. Marba haddaanoo imaatay.
Maya, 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 aaba, maya, maya.
Diyaar.
War maya, maya, aniga wiilkayga waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, wiilkayga waxaas ma jiraan aaba.
Haya, soo socda, soo dhawaada. Guriga gurigiinii weeyaan, la ismartiyeyn. Inkastoon sheeko dheer kaa leeyahay, haddana iska soo dhawow. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haye.
Allo hooyo.
Ayaa iga fog. Khaladkaad samaysay kuguma cafin. Khaladkaad samaysayna kugu cafiyad ma. Waan ku ceeb asturi, waan ku asturi. Markaan ku asturaan meel ku saaraya. Ha igu dhegdhegin. Iga foq. Ina fariisi, soo soco. Anaa horta xuurtooda Wejiga caadi ka awalba waa raacasay, hadda hay ooyina, soco.
Hooyadaa nala socdo, hooyadaa nala socdo.
Haya, hadda anagu gabadh iyo hooyadeed isku bohliyooma maalmo kala maqnayn baan nahay. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baan u dhownahay. Dee martidii sidii aad usoo dhaweyseenna aad iyo aad baan mataqaanaa ula socdaa, waana ku faraxsanahay.
Haa, xaaji, intaas iyo inka badanba waan isku leenahay. Hadda dee dad xidid aan noqonayoo maadaama wiilkaagii iyo gabadhaydii ay isguursadeen, dad family aan noqonay hadda oo xidida. Intaa iyo inka badanba waan isku leenahay.
Waa aad iyo aad baa usoo dhaweynaya aniga, waana ku faraxsanahay. Dee kulley xaajiya, dee qaladihii dhacayna dee dib ha u raacin. Gocoshadu waa xun tahay, dib waxba u gocon.
May, waxaan leeyahay hooyo, dhalinyaraan nahay, yaa nooga qaban xoogaa khaladka yarkaa dhacay.
Ay soo xasuus qodobkaas waad ka dhawaajisay, mar dambe ha ku celin.
May, aabo qaldaminta ku celi.
Waa inaan ka raaligeliyaa.
Hama nagu soo qaadinba, aabo.
Waa maxaad ku qosli marka hadda?
Adaku hooyo inaa ku farxad geliya rabaa maaha.
Haye, bal aayar fadhi. Maasha Allah, waa wixii dhacay way dhaceen, dib lagu noqon maayo. Inkastoo sidan iyo si ka sharaf badanba aa heli karteen, haddana alxamdulilah, kolley yoolkaa u socoteen waa gaadheen. Dee haddana waa laidin soo dhaweynaya. Naasiyo, bye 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 bye. Naasiyo, na waxaanaad wadaa?
Maxaa shah maha?
Waxay dagalasyadii cabitaankaad ku keentay.
Wala sida ugu shaah lagu cabi jiray.
Naamakan intaa dhar leg.
Waa bakeeriyo caadi ah, shaah cabayso, waa iska daayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Xanuunsanaysaa, ha u qabanina, madaxaa laga hayaa, marmar bay dhacdaa.
Isku dhex yaacday. Heedhe, koobka hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahayba waa lagu cabi karaa shaahi.
Waa sax, hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay. Hooyo.
Adduunyoy, adduunyo.
Oo ma baahidaa ku waad busaaradeysatay miya gabadhi wax
Kac kac dhinacan mar war iyo dhacdhac baa meesha lagu hayaa. Xiimaay, maxaad la xiimiyo doonaysaa?
Alla raggana ma arko. Hooyo.
Alla baay.
Fiicanta.
Alla baay.
Seeta.
Aad iyo aad, xaaji, aad iyo aad.
Xaaladiina.
Fadhiiso bal. Fadhiiso.
Hadda annagaa markii horena sigteen.
Fadhiiso bal.
Sawtaa salaanta ku booqatayba.
Ya hadda xishood ma xishootide, adoo intaa la eeg waxa daamanka kuu mariya, waxa cas baad qabtaa. Ii warrama.
Aad iyo aad baan kuu fiicanna, maasha Allah.
Xaaladiina ka warrama.
Kuu ladannahay.
Haye, sidaad iskugu egtiin adiga wiilkaaga ma malayn kartaa. Dee waxa weeye.
Bas, salaantii way dhamaatay. Waxa weeye waxba ma ahee.
Dhaheedhe.
Idhegeyso, sheekan ku
Ee dhaasar, faraha ka qaad. Maxaad ka rabtaa martida? Faraha ka qaad.
Idhegeyso.
Maaniga warka yar yaraynayna dadka waxa weeye dadku xidid baa noqonaye.
Kuma wada hadli karnaa.
Toddobadii ma ka soo baxdeen?
Wah.
Ya.
Way waalan tahay, xoogaa daawadii baa ka maqanay.
Hooyo.
Aa isxushmayn.
Eed Maseer gabadheeda maa ku dhacay?
Ya.
May eed.
Maxaad ku hadlaysaa?
Gabar aan xishoonayno 8 beri gurigooda ka dhaxday oo nin la dhax.
Naa, maxaad ku hadli? Xaggaadse ku hadli?
Halka gawda iga saartay. Soo dhawaada, juuskina waan soo wadna. Nacaasiyoy, babaygii si ugu soo shiid musayga ya.
Walla tani way waalatay. Kanay sheekh noogu keentay, babayga ku yaala.
Kee kana?
Ha, adaa usoo dhiibo ku yiri dadka ku ceebee naagta, soo ma?
Ma bakeeriyadan waa wax wanaagsane.
Naarado.
Qadarow, soo mar.
Aad haye xaaji, oo kusoo maraya insha Allah.
Idmayo. Mideeda kale, Saabir miyuu ahaa magacaaga?
Aniga?
Ha.
Muniir, Muniir.
Muniirow, dhaqanka Soomaalidana wax kama taqaanid. Waxaan ku iraaday.
Haddee wiilka yar ka aamus.
Weji Etoobiyaanna waad leedahay, waa iska wareysanaynaa.
Xaaji hadda wiilka iga fogaan de.
Maya.
Ethiopian Ethiopian baan u
Deere Odaygu hadduu hadlo way dhalaalaysaa.
Goorma Ethiopian u ekaana de? Ethiopian baan u egna.
Wallahi.
Soomaali baan nahay dhalada eh.
Odaygana waa rabtaa, wiilkana waa caaysa.
Soomaalidada Halkan iska ilaaliya hatee.
Ha.
Haye, qayb baan isku ognahay.
Arad arad. Haye, hadda seenu wax yeelnaa? Ilmahan waa isguursadeenoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagay u taalla hadday aroos weyn dhigan lahaayeen iyo haddii see idiin qorshaysan bal idinka.
Ha, may diyaar wey hooyo. Gabadhan caawa kula sii joogto, maadaama dee hooyo iyo gabadheeda aad tihiin, beer wax dhalina aad tahay, gabadhaada aa u xiistay. Kala xiisa bogto ilaa caawa, ilaa ha kula sii joogto galabta, ilaa caawa ha kula joogto, caawa adiga ha kula seexato.
De hadday iyadu raalli ka tahay, kaa maarmayso.
May raalli waa ka noqonaysaa. Hooyo iigee, hooyo iigee oo ka kari waayo.
Ah, haye haye.
Hooyo iigee, hooyo iigee oo ka kari waayo, ma fahanta? Marka bal ha kaa soo xiiso bogato.
Hooyaday waxay u malaysaaba inaaba u xiisin ayada dhan rabin oo.
Ma hooyadaa waa jecesha inta aniga hooyo isdhaha sidaasna ma jirtay adiga marka.
Haye, haye, soo dhawaada insha Allah.
Hay'adda hooyo, insha Allah, khayr badan, khayr badan, khayr badan.
Haye.
Aabba noo.